Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxa aad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada wadanka Ukraine oo diyaar garow xooggan ugu jira sidii ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen magaalooyin muhiim ah oo dagaalka looga qabsaday. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalooyinkan, magaalada Zaporizhzhia la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Ciidamada Kiev ayaa isku diyaarinaya inay ka gudbaan webiga Dnipro. Xaaladihii ugu dambeeyay halkaasi laga soo tabinayo ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaa jira gantaalo lala dhacay goobo muhiim ah oo Ukraine ku yaala. Haddaba Moscow waxay sii laba jibaaraysaa maalmahan iyo sidoo kaleba saacadihii aynu kasoo gudubnayba duqeymaha loo adeegsanayo gantaalada ay ku garaacayso gudaha wadanka Ukraine. Magaalooyin fara badan oo qaab istaraatiiji lahaa ayaa haatan burburay oo markaasiba aanan u ekeen xitaa magaalo. Waynu soo qaadan doonaa muuqaalo ayaa halkan ku daawan doontaan iyo sawiro cajiib leh. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga ayaa inagula wadaagi karaysaa wixii xog iyo aragti ah. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faahfaahinta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ruushka ayaa weli isku haysta magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Dagaalada ayaa sii qaraaraanaya oo sii kululaanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Ciidamada Moscow ayaa waxay u gogol xaarayaan dagaal xooggan oo ay rabaan inay ku qaadaan magaalooyinka halkaasi ku yaala, oo ay xitaa ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev, oo maalmihii aynu kasoo gudubnay lala eegtay amaba lala bartilmaameedsaday qaraxyo iyo sidoo kaleba gantaalo, kuwaas oo sababay dhimashada iyo sidoo kaleba dhaawaca dad rayid ah aan waxba galabsan. Dagaaladan Ukraine ee soo bilowday 24-kii Februari ilaa iyo haddana sii soconaya ayaa geystay khasaarooyin lixaad leh oo markaasiba isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleba hantibeel. Ukraine waxay ahayd dal markaasiba ay qeexan, sidoo kalena dunida mansab ku leh, horumarsan, istaraatiiji ah dowladii ay ka jirto. Laakiin hadda markii la eego qaab dhismeedka Ukraine, waa dal markaasiba soo kabanaya oo horumar sameynaya, inkastoo dagaalo culus weli ay kasii soconayaan halkaas. Wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay labadan wadan isku soo dhoweeyaan, heshiisiyaan oo ay wada xaajood dhex dhigaan, iyagoo miiska wadahadalka isugu keenaya labada madaxweyne ee Putin iyo sidoo kaleba Zelenski, si kala aragti duwanaanshiyaha meesha looga saaro, sidoo kalena xaaladda ay u noqoto mid degan oo markaasiba xasiloon, islamarkaana dadka badbaadisa. Ciidamada wadanka Ukraine duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha wadanka Ukraine markaasiba waa wax aan caadi ahayn, laakiin waxaa lasoo warinayaa inay ku difaacanayaan dalkooda oo ay goobo badan oo muhiim ah kala wareegayaan ciidamada Moscow ee kusoo duulay dalkooda. Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka hogaamiya, ilaa iyo hadda waa uu ka waantoobi layahay weeraradan uu ku ekeenayo gudaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleba madaxweyne Volodymyr Zelensky waa ay adag tahay ayaa la leeyahay in ay ka wada munaashaqoodaan ee dagaaladan loo adeegsanaya gantaalada ee haatan ciidamadoodu ay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa si hagar la-aan ah waxay u garab joogaan amaba ay u garab taagan yihiin ciidamada Kiev, kuwaas oo iyaga markii horeba lagu soo duulay oo weerar gardaro ah lagu soo qaaday. Kiev galaangalkeeda iyo sidoo kaleba gurmadka loo fidinayo.
Ayaa sii kordhaya maalmihii aynu kasoo gudubnay. Haatanna waxaa suurtagal ah in Kiyef ay u dhaqaaqdo qabsashada goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine oo haatan gacanta Moscow ku jira. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa taliyayaasha ciidamadiisa waxa uu si deg dega ugu amray inay ka libin keenaan dagaalada oo ay sameeyaan wax markaasiba istaraatiijiyada oo ay dagaalka ciidamadooda ku howlgeliyaan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waa nin markaasiba isku tashaday, sidoo kalena wadamada reer galbeedka ka helaya gurmad iyo sidoo kaleba gargaar, waxaana la eegayaa qaabka uga faa'iideysto. Ninkan xilli ahaan jiray majaajiliiste dadka ka qoslisiiya, masraxyadana soo istaaga, ayaa dadka qaar ee darsa dagaaladan waxa ay ku eedeynayaan in uusan lahayn falsafad dagaalgelin ciidana, maadaama arrimahan uusanba ku caanbixin, uu iska ahaa nin majaajiliiste ah dadka ka qoslisiiya oo farxad siiya. Ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ukraine, dagaalada ay haatan ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine waa kuwo adag oo maalinba maalinta kasii dambeysa sii adkaanaya amaba sii kululaanaya. Weerar ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in lagu qaaday webiga Dnipro laba jeer bishan Oktoobar aynu dhex dabaalanayno sanadkan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in saddex jeer weerar lagu qaaday halkan oo ah webiga Dnipro bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka markaasiba dadweynaha ee Ruushka, Vladimir Rogov, kaas oo la hadlay warbaahinta TASS. Waxay sameeyeen dhoolatus noocan ah ugu yaraan saddex jeer bishii Sebtembar iyo ugu yaraan laba jeer bishan Oktoobar, ayuu yidhi Vladimir Rogov oo ah guddoomiyaha ururka dadweynaha ee Ruushka amaba ururka u dhaqdhaqaaqa dadweynaha Moscow. Waxa uuna si toosa ugu waramay wakaalada wararka ee TASS oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. Mar sii horeysay dhaqdhaqaaqayadan ayaa waxa ay sheegeenba in ciidamada Ukraine ay abaabulayeen isku day cusub oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Zaporizhzhia NPP, iyaga oo kasoo weeraray dhowr dhinac. Sidoo kale waxa uu yidhi 450 dagaalyahan oo ka tirsan ciidamada howlgallada gaarka ee ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa ku hoolan tababar si ay uga gudbaan webiga Dnipro. Haddaba warkan uu sheegay Vladimir Rogov ma aha mid markaasiba si dhaba loo xaqiijin karo, balse waxaa mar walbaba meesha aan laga saari karin in ciidamada wadanka Ukraine ay tababari ku jiraan si ay markaasiba dalkooda uga xureystaan ciidamada kusoo dulay ee ka socda Moscow. Wixii xogo iyo macluumaad ah ee saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha arrimahan iyo dagaalada ka soconaya Ukraine, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sina share gareey, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inagula wadaagi karaysaa wixii aragti iyo xog ah. Daawadee saaxiibtan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo, amaano Allah.